Mubaarak dhammaan dadka muslimiinta ee adduunka daafiisa ku wada nool. Dadka dhammaantii waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ina karsiiyey, inagu simay ina bishii Ramadaan dhamaysano. Waxaan doonayaa inaan laba qodob aan uga faa'iidaysto kulankaa dadka muslimiinta isugu yimaadeen. Horta maanta waa maalinta qofka muslimka ah loo asteeyey ee loo cayimay inuu ciido oo uu dabaaldego oo uu ku dabaaldego cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, hadday tahay sadaqad iyo hadday tahay farxad iyo hadday tahay reynreyn. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka maanta, tallaabo kastoo aad qaada Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ka helaysaa ajar. Waxaynu ka dheeraanaynaa oo ubadkeenna ka ilaalinaynaa oo oryaheenna ka ilaalinaynaa 30 maalmood oo cibaado ah maalintii la khatimay inaan wax diinta khilaafsan aan lagu dabaaldegin. Dhalinyarada faraxsan ee maalinta ciidda soconaysa ee safraysa, waxaan leenahay waalidiintu ha u sheegaan in Ilaahay subxaana wa tacaala ay kaga baqaan oo maalinta dadka muslimiintu ay ciidayaan ay faraxsan yihiin inaanay wax diinta khilaafsan ama dhaqanka islaamka ka soo horjeeda aanay samaynin. Aaladahaasa imikeena wareeriyey ay dhalinyartu gacanta ku wada sitaan oo ay iska hadlayaan oo dhurmayaan oo ay ficilla samaynayaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qalbigooda geliyo. Dadka muslimka ahi way israadeeyaan, way israadeeyaan, wanaaggaa la isku raadeeyaa, dadka xumo xumaantay dadka ku raadeeyaan. Marka ubadkeenna aanu ka ilaashanno oo aynu sheegno guriga markuu soo baxan inuu adkaar kaga soo baxo, markuu ku noqonayo inuu adkaar ku noqdo. Qodobka labaadaan doonaya waxa weeye, waxaynu ku caaniyo nabadna maalle waa nabadgelyo. Waxa ugu horreeyey waajibaadkeena saaray waa nabadgelyo. Berberna waxay caan ku tahay nabadgelyo. Anagoo aada uga ammaanaya dadka reer Berbera, waxaan leeyahay ha la adkeeyo nabadgelyada. Martida inoo imanaysa iyo dadka inoo imanayna si fiican ha loo soo dhaweeyo, weji furan iyo qalbi furan ha lagu soo dhaweeyo, hala tabantaabiyo. Ugu dambayn waxaan leeyahay walaalahan islaamkaahi hoos ha isu ogaadaan. Walaal, haddaad adigu maanta wax haysataad faraxsan tahay, waxaa jaarkaaga ah walaalkaaga waxbaan haysanin. Haddii carruurtaadu ay waxa ugu quruxda badan sitaan, waxaa jaarkaaga ah midaan ciidin. Inaad hoos isu ogaataan, inaad ogaatid adduunyadan transit baad ku tahay, gooraad bixi ma taqaanid, gooraad timina ma taqaanid, inta aad neefsanaysaa taqaanaa. Jaarkaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada dadkaba hoos u ogow intii awooddaada ah. Qofna laguma kelifin waxaanu awoodin. Qof kastaba wixii awoodin buu Ilaahay subxana wa tacaala ku kelifay. Laa yukalifu Allahu nafsa ilaa wuscaha buu Ilaahay leeyahay. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum.